Sanadkii 1879-kii, Mabruuka Khafaaji oo ahayd gabar yar oo reer Masar ah oo beeraley ahayd ayaa waxay guursatay Ibraahim Cadha oo isna ahaa nin beeraley ah oo ka shaqayn jiray beeraha, kana heli jiray xoogaa markaasi mushaar ah. Duruufo adag awgood wuxuu furay xaaskiisii Mabruuka iyadoo uur leh, bilihii ugu dambeeyeyna ku jirta. Mabruuka waxay u guurtay hooyadeed iyo walaalkeed oo markaa deganaa Aleskandariya, waxayna halkaa ku dhashay wiilkeeda Cali Ibraahim Cadha. Waxayna go'aansatay inay samayso wax kasta oo ay awooddo si ay u koriso oo ay si fiican wax ugu barto wiilkeeda. Waxayna dhexda u xiratay si ay wiilkeeda meel ugu soo saarto oo ay uga dhigto mid beri wax tara. Waxay waddooyinka Alexandria ku iibin jirtay jiiska ama farmaajada. Wiilkeeda Cali waxay ka soo qortay oo ay geysay iskuul. Kadib markii uu dugsiga hoose dhameeyeyna, aabbihii ayaa soo watay si uu ugu shaqaalaysiiyo shahaadadii dugsiga hoose. Laakiin Mabruuka oo ahayd wiilka hooyadii waxay ku riyoonaysay riyatanka weyn. Markaasay wiilkeeda ula soo baxsatay Qaahira oo ay geysay iskuul halkaa ku yaalla si uu waxbarashadiisa u sii wato. Iyadana waxay u shaqaynaysay qoys qani ah si ay halkaa waxay ka soo hesho ay ugu dabirto waxbarashadiisa. Cali wuxuu aad ugu wanaagsanaa waxbarashada, waxaana u suurto gashay inuu galo kulliyadda caafimaadka sannadkii 1897-dii, isagoo markaasi ka qalin jebiyey sannadkii 1901-dii. 15 sano kadib, Suldaan Xuseen Kaamil oo markaa ahaa hogaamiyihii Masar ayaa xanuunsaday. Dhakhaatiirtiina waxay ku wareereen xanuunkiisa ilaa uu dhakhtar baawolojista ahaa oo la odhan jiray Doctor Cusmaan Khaalib uu suldaanka u soo jeediyey magaca Doctor Cali Ibraahim. Waxaana u suurto gashay inuu daweeyo, isagoo ku sameeyey qaliin halis ahaa oo cuslaa markaa, laakiin ugu dambeyn uu ku guulaystay. Suldaankii ayaa u magacaabay Doctor Cali inuu noqdo la taliyaha qaliinka ee boqortooyadiisa iyo dhakhtarkiisa gaarka ah, waxaana uu siiyey darajada Bek. Sannadkii 1922-dii King Fu'aadkii koowaad ayaa siiyey darajada Bashawiga. Sannadkii 1929-kiina Doctor Cali Baasha Ibraahim ayaa loo doortay diinkii ugu horeeyey ee Masri ah ee diin ka noqda kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Fu'aad oo hadda ah Jaamacadda Qaahira. Kadibna wuxuu noqday madaxweynihii jaamacadda. Sannadkii 1940-kii waxaa loo magacaabay wasiirkii caafimaadka. Isla sannadkaasna Cali Baasha Ibraahim wuxuu aasaasay ururka dhakhaatiirta, wuxuuna noqday madaxii ugu horeeyey ee ururkaas. Sidoo kale wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Masar. Hooyadii waxay ahayd beeraley aan waxna qorin waxna aqrin, balse wiilkeeda ayay dhexda u xiratay kuna dadaashay, kana dhigtay mid isaga wax istara, iyadana wax tara, bulshadiisana wax tara. Waxaan salaamayaa hooyo kasta oo nolosha macallin u ah, gaar ahaan hooyaday.